Maya, aniga kuma rabi, ma rabi inaad i guursatid. Waxaan u baahanahay in aan ka soo fikiro. Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad ayaan idiin salaamayaa. Salaan kadib, markaan halkan soo fadhiisto waxay ila tahay iskama soo fadhiisto oo waxaan idiin wadaa barnaamij xiise leh. Caawa maxaan idiin wadaa, akhyaarta ila socda? Caawa waxaa idiin wadaa sheeko aada u xiiso badan oo muddooyinkii ugu dambeysay socotay oo dadka aad ula yaabanaayeen, aad ugu mashquulsanaayeen, oo maanta shalay gabagabadii soo dhammaatay. Maxay tahay? Cali oo ah wiil ku nool waddanka Sweden, gaar ahaan baadiyihiisa, waxa uu isku keenay 10 gabdhood. 10-ka gabdhood wuxuu u sheegay in uu kala bixi doono gabadha keliya ee qancisa ee naftiisa raalli ka noqoto. Cali siduu u waday 10-ka gabdhood, meesha marba meel uu soo tusayey, lo-da soo tusayey, sida saxarada lo-da loo xaaqo soo tusayey, sida cawska loo siiyo, meelo qurux badan uu u geenayey, marba gabadh uu u wadayey, cuntooyinka ay kariyaan, marba gabadh olaale gabarh kasta oo ka mid 10 kasta cuntada ay kariso u cunayey, dabeecadahooda iyo dhaqankooda siduu u baarayay. Ugu dambeyn shalay ayay soo gabagabowday musalsalkii in muddo ah socday. Muxuu ku soo dhammaaday? Shalay final waxaa isku imaaday Aasiya iyo Shukri. Waxa uu yidhi, labadiinaan maanta mid ayaa boorsadeeda qaadanayso oo halkaas ka baxayso, hal ayaan dooqayga noqotay oo aan reeban doonaa. Laakiin wuxuu dhahay, asxaab ayaa noqonaynaa, waad isoo booqan kartiin, waan xiriireynaa, wax dhibana ma dhex mari doono, laakiin gabadhaan calmaday oo keliya ayaan kala bixi doonaa. Cali wuxuu soo jiijiitamaba soo jiijiitamaba, ugu dambeyn shalay waxa uu la baxay Aasiya oo u sheegay Shukri inay halkaas ka baxdo, Aasiyana uu u baahan yahay, ayna noqonayso gabadha uu mustaqbalka la yeelanayo oo uu guursanayo. Laakiin maxaa dhacay? Waxa uu sugayay farxad iyo raareen, laakiin Aasiya reer magaalada ayay ahayd, hab ayay siisay oo kuma aysan xumaynin, wayna u dhalo cadaysay. Laakiin bahasha markii dambe ugu dambeyn ayay qaraar noqotay oo waxa ay uu sameeyey, Aasiya waa uu waday, waxa uu geeyey meel yaroo doogdoog ah oo qurux badan, indhahana u fiican. Waxa uu yidhi, halkan adiga ayaan kugu talagalay. So aada uma qurux badno? Haa, aad ayay u qurux badan tahay. Cali nin romantic ayuu iska dhigay, waa uu jilib jabsaday, waxa uuna la soo baxay faraanti. Maxaa dhacay? Waxa uu yidhi, waan kaa helay, waxaan rabaa inaan ku guursado, faraantigan in aan kuu geliyo ayaan u baahanahay. Saaxibku xumees. Aasiyo hoosi fiirisay, afkii wejigii qabsatay, waxay tiri, istaag saaxib, istaag, istaag, waxaas aniga makaa yeelayo. Markaa gaariga saarneen, Shukri ayaa la qoslaysay. Markaan soo soconay, Shukri ayaa la faraxsaneed. Waay aniga idii dooratay? Waan ka xumahay, ayay tiraahday, ma i guursanaysid, xiriirna ma dhex marayo, waxaan u baahanahay inaan baxo, waxaan u baahanahay inaan kasoo fikiro arrintaada, waayo 10-ka gabdhood ee halkan ku wada sugneen ma u baahan inaan niyajibiye. Aad baan uga xumahay arrinta ku dhacday saaxiibkay Cali. Cali marka ugu horeysa waxaa ku leeyahay sorry. Cali si uu ka xun yahay oo niyajab ah ayuu wuxuu u yidhi, maxaa dhacay? Soo wax badan maana wada hadlaynin? Soo maanan heshiinin? Maxaa kugu dhacay? Igamaadan helin miyaa? Ma ii baahnid miyaa? Saaxiibkaa indho mirig mirig, calool xanuun ayuu bilaabay. Waxaa la yidhi, u kaadi saaxiib, helid iyo jacayl iyo wadahadal iyo waxaas xagga noo dhig, waxaan u baahanahay inaan ka soo fikiro oo aan maskaxdayda ka soo shaqaysiiyo. Asagoo halkiisa taagan aliyo saaxib bay waa laga dhaqaaqay. 10-kii gabdhood mid mid marka laga reeba Aasiyo, hal hal ayuu u siibayey, uu dhahay, adiga bax, adiga bax, adiga bax.
Adiga dooqayga maadan noqonin. Ugu dambeyn Aasiya ayuu xushay. Aasiya waxa ay tiri, "Aniga adiga dooqayga maa noqonin, bax." Saaxiibka u kacay, faraantigaa la fiiriyaa, iyada la fiiriyaa, faraantigaa la fiiriyaa, ayadaa la fiiriyaa. Abti, faraanti fiiriyo wax ma qabanayo. Adigaba gabdho yar yar oo qurux badan oo Soomaaliyeed oo walaalaha ah aad muddo guriga ku haysay ayaad niyajebisay oo aad halhal u dirtay. Saaxiib macaan, Aasiya waxaan dhihi lahaa gabdhahaas oo u aartay. Cali faraantigiisa dib ayuu u ceshtay. Saaxiibka biyaha uu dhexgal, webiguusa dhexgalay isagoo murar dilacsan, suudkii uu watay, taygii uu watay, kabihii uu watay, biyaha ayuu la gala, la dabaashay, wii biyuhu iskala seexday, isagoo aada iyo aada u murar dilaacsan, u niyo jabsan oona ka xun falka ay kula dhaqantay Aasiyo ayuu biyihiisa iska dhex galay. Abti, biyahaaga iskaga jir, adba gabdho kaleeta hore usoo niyo jebisay oo ayagoo ka xun. Shukri ayadoo dhehaysa dooqeyga saa noqday, waan ka xumahay, calaacalaysa bisaaxib baageeda afarta xabe ee wadatay Yurub, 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 Yurub ku siisatay, wayna goysay saaxib, way jartay iyadoo isla hadlaysa, gaarigeeda ayay raacday. Marka aniga aad baan uga xumaa Cali khasaaraha gabdhaha aad gaarsiisay, sidoo kalena aad baan uga xumaa adiga khasaaraha kusoo gaaray. Muddo dhan aad gabdho hal meel ku haysay, hal hal u siibaysay, maantana adi lagu siibo, farxadaadina iyo sidaas noqon weyso. Aasiyo maaqa waxay kusoo fikeri doonto, waa bini aadan, inay ku aqbasho macquul, inay ku tiraa saaxib wax aa ku aqbalaya malaha, nugu kala wadna macquul. Laakiin fikirka Aasiyo waa sugi doonaa. Asxaabta, igaarkan maxaa leedihiin? Waa igaarkiina, waa walaalkiina, sida loo galay iyo sida xu galay waa ujeedaan. Bal commentiga wax ku soo dhaha hal iyo laba, sideed u aragtaan sida loola dhaqmay Cali? Aasiya miyay ku saxneed inay Cali sidan yeesho mise kuma aysan saxneen? Cali maxay tahay ujeedada ugu weyn uu gabdhaha halkaa iskugu keenay? Ma waxay ahayd inuu ku ciyaaro oo iska haysto ama uu musalsal film ah ka dhigto miyay ahayd, mise daacad ayay ka ahayd inuu gabar ka xusho oo isaga la noolaato oo uu guursado? Aasiya ugu dambeyn markuu Aasiya xushay, maxay tahay Aasiya ujeedada degdega ah ay gaartay markii loo soo bandhigtay in uu guursado, faraantigana loo soo bixiyey oo ay tiraahday saaxib u kaadi, waan kasoo fikerayaa? Aasiya muddo ayay Cali la joogtay, may ku saxan tahay in ay tiraahdo xilligan waan kasoo fikirayaa ee waqtiisi oo ay Cali ka dhaqaaqdo isaga oo taagan? Asxaabta, hal, laba, saddex, commentiga inooga reeba. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin meel kastaa joogtaan.